Barnaamijka dhallinyarada maanta.
Halkani waa Washington, laanta af Soomaaliga ee VOA oo aad ka dhagaysanaysaan mawjadaha gaagaaban, FM-yada Geeska Afrika iyo caalamka oo dhan oo aad nagala socotaan bogga aan internetka ku leenahay ee voasomali.com.
Duhur wanaagsan dhegaystayaal, waa Axad 28-ka bisha Oktoobar sanadka 2018-ka. Idaacadda duhurnimo ee barnaamijka dhallinyarada maantana waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Jacfar Kuukaay iyo Nuur Xasan Nuur.
Qodobada aad ku maqli doontaan idaacaddeenna duhurnimo waxaa ka mid ah barnaamijkii hibada iyo hal abuurka oo toddobaadkan uu marti inoogu yahay wiil dhallinyaro ah oo buug ka qoray nolosha dhallinyarada u tahriibta Yurub.
Buuggan aan qoray waxaa la yidhaahdaa Migrant avec sa palme d'or, oo Faransiis kusoo baxay markii hore, marka labaadna faras af Soomaali kusoo baxay, oo la yidhaahdo Ninkii Qaxootiga iyo Laantiisii Dahabka. Marka buuggan horta waxaa weeye wuxuu ka hadlayaa dadka macnihii isirkooda yahay Soomaalida ee kasoo jeeda Geeska Afrika, dhibaatooyinka ay kala kulmaan markay tahriibka galaan.
Heesaha aanu idiin haynana waxaa ka mid a
Sidii aan isugu niil may gabin naftaydu, waa nabad warkaygani iyo nooli kulanteed hadalna kiinaseexi.
Sidoo kale wararkii ugu dambeeyey ee ciyaaraha ayaad maqli doontaan, balse marka hore kusoo dhowaada warkii dunida.
Hogaamiyeyaasha dalalka Ruushka, Jarmalka, Faransiiska iyo Turkiga ayaa hubiyey amaba xaqiijiyey muhiimadda ay leedahay in xabad joojin dhammaystiran oo weliba daa'ina laga gaaro dalka Suuriya, waxaanay sheegeen in guddiga ku shaqada leh dejinta dastuurka dalka Suuriya ay waajib tahay in ay kulmaan ka hor intaa aanu dhammaanin sannadkan. Dalalkaasi afarta ah madaxdoodu waxa ay ku kulmeen shir madaxeed ku qabsoomay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga si ay uga wada xaajoodaan xaaladda dalka Suuriya, iyadoo dagaalka maalmihii ugu dambeeyey ka dhacayay dhufayska ugu weyn uguna dambeeya ee ay ku sugan yihiin mucaaradka hubaysan ee dalkaasi Suuriya uu tooshka ku shiday jilicsanaanta heshiiskii laga gaaray in aan weerar lagu qaadin magaaladaasi amaba gobolkaasi lagu magacaabo Idlib. Madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa weriyaasha waxa uu sheegay in isaga iyo weliba madaxda dalalka Ruushka, Turkiga iyo weliba Jarmalku ay ka wada xaajoodeen sida ay lagama maarmaanka u tahay in la fuliyo heshiiskaasi xabad joojinta ah ee looga fogaanayo in dagaal uu ka dhaco Idlib, halkaasoo ay ku sugan yihiin dad aad u fara badan. Madaxweynaha dalka Faransiisku waxa uu intaasi ku daray in ay Ruushka ka doonayaan inuu cadaadis cad ku saaro nidaamka ka arrimiya dalka Suuriya, kaasoo uu sheegay in uu abaal iyo weliba gallad uga hayo Ruushka in uu weli sii joogo xukunka dalkaasi. Sida ku cad bayaankii gebagabada ahaa ee laga soo saaray shir madaxeedkaasi, madaxweynaha dalka Faransiiska, kan Ruushka iyo weliba hogaamiyaha dalka Jarmalka iyo weliba madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan waxa ay isku raaceen in ay qabsoonto amaba uu fadhiisto guddiga loogu talagalay inuu dastuurka u dejiyo dalkaasi Suuriya inta aanan la gaarin sanadka cusub ee 2019-ka ee soo socda.
Laba ka mid ah ciidamada nabad ilaalinta Qaramada Midoobey ee ka howlgala dalka Maali ayaa ku dhintay, qaar kalena oo ay dhaawacmeen kadib laba weerar oo kala duwan oo ka dhacay dalkaasi Axadda maanta ah. Bayaan ka soo baxay howlgalka nabad ilaalinta loo soo gaabiyo MINUSMA ayaa lagu sheegay in kooxo ku hubaysan hubka darandooriga u dhacay iyo madaafiic ay weerareen saldhig ay ciidankooda ku leeyihiin gobolka Timbuktu ee dalka Maali. Labada askari ee ku dhintay weerarka ayaa ka mid ah ciidamada dalka Burkina Faso ee qaybta ka ah howlgalka nabad ilaalinta Qaramada Midoobey ee Maali. Weerar kale oo lagu qaaday saldhig ay ciidanka Qaramada Midoobey u jooga nabad ilaalinta dalkaasi Maali kuna leeyihiin gobolka Konna ayaa waxaa ku dhaawacmay askar ka tirsan ciidamada dalka Togo ka jooga halkaasi kadib markii baabuur kolonyo ah oo ay la socdeen lagu qarxiyey miino.
Halka aad wararkaasi kala socotaanna waa qaybta af Soomaaliga idaacadda VOA oo haatanba si toosa idinkaga imanaysa Washington. Haatanna waxaad ku soo dhowaataan barnaamijka hibada iyo hal abuurka. Waxaa Hargeysa kusoo diyaariyey Barkhad Maxamuud Kaariye.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka hibada iyo hal abuurka. Waxau idinka imanayaa magaalada Hargeysa. Kusinaan 10kii sane u dambeeyey, dadka Soomaalida ahi waxay dhibane u ahaayeen, gaar ahaan dhalinyartu, tahriib iyo suudal ay ku raadinayaan nolol sidee u arkaan dhaantata ay ku nool yihiin ee deegaanada Soomaalida, kuwaas oo ku tegaya dalalka qaaradda Yurub. Dhalinyartaasi ayaa inta badan waxay la kulantaa caqabado ay kala kulmaan intay jidka kusii jiraan iyo sidoo kale markay tagaan dalalka ay u socdeen, halkaas oo ay kala kulmaan midabta koor, cidhiidhin, cadaadis iyo sidoo kale in lagu shaambadeeyo ama loo sawiro dad khatar ku ah dalalka ay tageen ama ay galeen. Yaasiin Daahir Cumar waxa uu ka mid yahay dadka ku noolaa muddo dalalka qurbaha, gaar ahaan dalka Faransiiska. Waxa uu qoray oo hal abuuray buug uu ku qoray labada af ee Soomaaliga iyo Faransiiska. Isagaan marka hore weydiinaya. Marka hore Yaasiin, kusoo dhawo barnaamijka.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Yaasiin Daahir Cumar. Buuggan aan qoray waxaa la yidhaahdaa Migrant avec sa palme d'or oo Faransiis kusoo baxay markii hore, marka labaadna af Soomaali kusoo baxay oo la yidhaahdo Ninkii Qaxootiga iyo Laantiisii Dahabka. Barkhad, waa ku mahadsan tahay inaad igu soo dhaweyso macnihii idaacadda Voice of America. Marka aad baan ugu faraxsanahay inaad igu qaabisho. Marka buuggan horta waxaa weeye wuxuu ka hadlayaa dadka macnihii isirkooda yahay Soomaalida ee kasoo jeeda Geeska Afrika, dhibaatooyinka ay kala kulmaan markay tahriibka galaan.
Buugga markii hore Faransiis baad kusoo saartay, muddo kadib baad Soomaaliya u turjuntay. Buuggani qisada uu xambaarsan yahay marka hore haddaad noo sharaxdo.
Buuggan wuxuu ka kooban yahay marka ugu horeysa tahriibka, macnihii caqabadihii ka kaxeeyey shakhsiyaad kala duwan oo Geeska Afrika ka baxay, markii la yidhaahdo Soomaaliya, markii la yidhaahdo Sudan, markii la yidhaahdo Somaliland, markii la yidhaahdo Ethiopia, dad badan oo kala duwan sababta ka kaxaysay macnihii waddankooda, caqabadihii ugu horreeyey macnihii ku kalifay inay waddankooda ka tahriibaan, iyagoo macnihii da'da ugu wanaagsanayd ee qofka da'da ugu quruxda badan uu jiro ay tahay da'da dhalinyarta ah. Marka taa wixii ku kalifay ayaa meesha ku sharaxaya, iyadoo macnihii dhan walba taabanaysa. Buuggan uu taabanayo tahriibka, uu taabanayo arrimaha bulshada, uu taabanayo dhaqanka, uu taabanayo diinta, uu taabanayo macnihii maaragtay guurka, meelo badan oo kala duwan ayuu taabanaya.
Waxaa jir sababo badan baa dadka kaxeeya ama ku kalifay inay kaxeeyaan ama sababa inay ka baxaan dalalkay ku nool yihiin Yurub aadaan. Qisada buugga xambaarsan waa dusha waxaan ku arkaa qiso dhab ah buugga jaldigiisa ku qoran. Markaad eegto qiso laba saddex ka mida gudaha buugga ku jira ama dhacdooyinka xanuun kale buuggan tabinaya, maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid a horta qisadan dhabta ah waxaan kusoo qaatay qofka ugu muhiimsan buuggan matelay uu ahaa nin la yidhahda Takar. Takarna wuxuu ahaa nin kasoo bartay 7 sano Hindiya, Hyderabad wax kasoo bartay ganacsiga adduunka, kadibna kusoo laabtay Somaliland isagoo hididiile iyo macnihii hididiile, isagoo macnihii rajo kale inuu wadanka aqoonta uu soo bartay geliyo. Laakiinse caqabadihii ugu weynaa ee hor istaagay ee wadanka ka kaxeeyay ayaa noqotay qabiil. Markaasi waxay noqotay qabiilka ayaa haddana waxaa ugu darsamay macnihii faramaroojin laga faramaroojiyey macnihii gabadhii uu jeclaa, iyadoo iyadna laftirkeeda ay macnihii ku taagnayd ilaahu meesha yaa kaa kaxeeya, iyadoo ka raacday nin kaloo isna basaboor macnihii Ingiriisa wata. Marka qisada kusii dhexgeli maayo, kuu dheerayn maayo, macnihii waxa weeye iyo nin kale oo isna sidaasoo kale Muqdisho maaragtay markii horena ka ahaa PhD da kasoo qaatay Australia. PhD da markuu Australia kasoo qaatay berigii dowladdii macnihii hore ay jirtay, kusoo laabtay waddankiisa, ayuu markii dagaalada dhaceen ayaa waxaa dhacday in macnihii caqabado badan oo maaragtay ay ka mid tahay laftirkeeda macnihii musuq maasuqa daraaddeed in loogu hanjabo, macnihii taas ay ku kaliftay in maaragtay uu kasoo tago Muqdisho, isagoo macnihii door biday inuu tahriib galo isagoo 60 jira.
Way labadiiba way dhaqaaqeen. Iminka inteenaan waraysiga bilaabin waxaad iga sheekeynaysaa sheeko ku dhex jirtay oo naahoodihii ama wadihii doontay ku tahriibayeen, xitaa suugaanta lafteedii inaad ku cabiraysay. Bal taa haddaad ku noqoto.
Horta waxa weeye buuggan waxa weeye dad kala duwan baa matalaya. Nin kaloo isna macnihii kalluumaysata ka ahaa Laasa Qoray, Qandala, Caluula, Isku Shuban, meelahaas oo dhan ayaa isna markii dadkii badankooda ay macnihii doomihii kalluunka ka xaalufinaya waddanka ay qoryo qaateen ayaa qaarkood macnihii waxaa la yidhaahdaa waxaa tihiin dad macnihii burcada. Marka wuxuu ku qasbanaa laba mid: inuu macnihii qoriga qaato uu difaaco kalluunkiisa iyo inuu ka tahriibo. Marka wuxuu doorbiday tahriibkii. Ninka markuu yimid Libiya ayaa waxaa dhacday, Libiya badanaa waxaa loo dhiibaa doonta waxaa ninka kalluumaysatada hore usoo yaqaanay. Marka ninka wuxuu ahaa nin kalluumaysiga macnihii doonta yaqaana. Saqdi dhexe habeenkii 4tii habeennimo markay tahay ayuu doontii ay saaraayeen ayuu ka booday. Markuu ka booday ayuu ku dhinac dabaashay. Dadkii oo argagaxsan oo doonta saaran ayaa waxay isweydiiyeen sababta 4ta habeennimo ku kaliftay inuu doonta ku boodo. Ninkii matalayay buuggan ee la oran jiray Takar ayaa wuxuu ku yidhi: "Hawelwelina, ninkan doonta waxaa ku jira batrool, sidaa daraaddeed kuma dhex cabi karo." Wuxuu doorbiday inuu badda ku cabo. Markuu kusoo laabtay daqiiqado kadib, markuu sigaarkiisa dhamaystay uu kusoo laabtay doonta, ayuu wuxuu yidhi si uu u dejiyo ayuu wuxuu u qaaday hees la yidhaahdo: "Doc kastoo la eego nolosha dunidu waa dabkee, dabkii hadduu dhexmoodo maxaa lagu diiriyaa? Waa tilmaam la daaho, degdeg kuma habboonee, adoo degan u fiirso, ujeeddada u deeqsii." Isagoo
Waa erayadii Xasan Sheekh Muumin, Allah raxista.
Allah naxariistee, waa murti weyn. Marka taana waxay ka dhigan tahay markaan Faransiiska ku qorayey laftarkayga macnihii dhaqankaygaan ka iibinaya dadka kale. Marka taana waxa weeye dhan walbay taabanaysaa, suugaantii bay taabanaysaa, waxay taabanaysaa taariikhdii.
Buuggan waxaad ku qortaa Faransiis markii hore. Dadka qaar aan ka mid ahay aniguba waa isweydiinayaa maxaa Faransiis uu ugu qoray isagoo Soomaali ku qori karaya, dadku la hadlaya ama dadkii khusaysaana oo sheekada ku dhacdayna Soomaali tahay. Sababta keentay Faransiis aad ku qorto?
Barkada waadaa ku haystay. Horta waxa weeye sababta igu kaliftay waxa weeye Yurubta laftirkeeda waxaa ka socda maran habaabin lagu maran habaabinayo dadka macnihii maaragtay aan indheergaadka ahayn, macnihii shacabka ah, oo la leeyahay dadkaa doonta soo wada saaran waa dad loogu talagalay inay diintiina iyo dhaqankiina bedelaan oo lacag la soo siiyey. Marka markii qofka uu cabsi gashana wuxuu macnihii doortaa inuu macnihii xisbiyada xag jirka macnihii u codeeyo. Marka iyagoo dadka siyaasiga kaga faa'iidaysanaya marin habaabinta, anna waxaa waajib igu noqotay inaan u sharaxo inaysan jirin wax macnihii dadkan soo fangareeyey inay macnihii yimaadaan Yurub ama diinta ka bedelaan ama macnihii shaqadooda ka qaadaan, laakiinse ay yihiin dad iyaga laftirkooda dhibaataysan, dhibaatadoodana sideedaba ay macnihii iyaga laftirkeeda ay wakiil macnihii mas'uul ka yihiin macnihii dadka Yurubiyaanka dhibaatooyinka qaarkood, gebigoodba maahe. Marka buuggan waxaan Faransiis ugu qoray inaan fahansiiyo duruufta dhabta ah. Marka markii ay akhristeenna dadka badankood waxay yidhahdeen fikraddeena waxbaad ka bedeshay. Marka waa iyadna waa guul noo soo wada hooyatay wey.
Nidaamkaad iyaga ugu sheegtay ama ma yani qaabkaad isku dayday buugga dhexdiisa inaad ku fahamsiisaa, ma waxa weeye inaad tidhaahdo waa dad dhibaataysan, mise nidaam kale oo loo marayo ama aad ugu sheegtay baa jiro iyaga keenaya inay fahmaan?
Horta si farshaxanimo leh ayaan ugu sheegay, oo taasoo ah macnihii in maaragtay qofka aan macnihii matalay laftirkiisa uu yahay qof aqoon leh, ganacsiga adduunka soo bartay, nin macnihii PhD ka soo qaatay Australia waqti dowlad jirtay. Dadkaasoo dhan maaha dad macnihii aqoon darro iyo macnihii ay ku kaliftay, laakiinse waa dad marxalado adag soo maray. Marka iyagoo ka doorbidaya marxaladahaas adag inay noloshooda bedelaan. Qof kastoo bani aadamkana wuxuu ka wada siman yahay dhibaatada, farxadda. Marka waxay u arkeen markay akhristeen, waxay fahmeen inay dad la mid ah yihiin oo sidoodoo kale riyo leh, rajo leh. Marka bani aadamkana waxa weeye sidiisaba waa rajo ku nool. Marka buugganna wuxuu siinayaa dadka markay akhristaan inay raji jirto dhibaato walba ku jiro bani aadamka.
Yaasiin, waxaa jira inta badan dadka qaar baa dhibtay markay sheegayaan ama ay tabinayaan, haddii iyaga soo martay dareen gaaray u samaysaa, sababtaasaa keentay inay si ka wanaagsan sida kale qofka kale u dhigi lahaa ay u sheegaan. Adiga Faransiis baad ku noolayd, Yurub waad tagtay, markii dambe waad kasoo noqotay. Dhibta noocan ahay adiga si gaara ma ku taabatay ama noloshaada ma ku taxantaha?
Nin horta adaa ku haysta Barkhado, waxa weeye dhibaatadan waxay ii taabanaysaa markay qof walaalkaa dhibaato taabato, waa inay waxay la mid tahay iyadoo ku taabatay. Horta macnihii waddankoonan dagaal ka dhicin baan ka dhoofay, nasiib u helay inaan ka dhoofo, waa Ilaahay mahadii.
Wax dhibaato ah oon la kulmo macnihii khaas khaas macnihii ii khaasa ii gaara ma jirto, Ilahay mahadi weeye. Marka laakiinse dadka ay ku dhacday ay taabatay oo marxalado badan macnihii la kulmay ayaa la kulmay. Marka Faransiiskana wuxuu kaga duwan yahay meelaha kale, bartamaha Yurub buu ku yaalaa. Marka kii koonfurta ka yimaada tegaya macnihii waqooyiga tegaya wuu ku qasban yahay inuu Faransiiska soo maro hadduusan macnihii diyaarad qaadan. Marka meel waxay noqotay xundhur ah. Marka dad badan baa la kulmo kala duwan. Marka anna macnihii bani aadamka waa kala duwan yahay, Ilaahay baa kala duway. Marka waxaan ahaa mar walba nin qof dadka dhegta u raaraciya, marka dhegteyduna way ka duwan tahay dhegaha kale.
Haddii saddexdaa jile ee buugga jilaya ama ay sheekadooda ku xusan tahay ay ka kala yimi deegaanada kala duwan, qisadooda buugga markaad ku gebagabaysay, halka iyagu ku nool yihiin? Sidaad sheegtay waa sheeko dhaba.
Dhab ahaantii horta waxa weeye nin macnihii sharcigana wax ka yaqaano ayaan isleeyahay inaan ahay. Marka hore intaan la gelin macnihii buuggan samaynin ayaa macnihii heshiis kala saxeexanay, heshiiskaasoo ah qisadan inaan qiso aniga macnihii maaragtay ii gaar ay tahay. Marka waxa weeye dadkii waa nool yihiin, qaarkood macnihii waa Yurub way ka tegeen, Maraykankay tageen, sida ninka macnihii Qandala iyo Caluula ka yimid aan u baxshay Wifi. Ninkaa wuu ka dhoofay, Maraykanku ku nool yahay, waa iska wanaagsan yahay. Ninka buugga matalayana maanta wuxuu ku nool yahay Rwanda, taasoo sheegaysa laftirkeeda sababta aan u qaatay ay tahay macnihii sida aynu niraahno kulla yarjicu ilaa ahlihi, qof walba meeshuu ka yimid buu ku laabanayaa. Marka dadka reer Yurubiyanka laftirkooda markay arkeen in nin macnihii markii horena baddaa kusoo haligmay, kusoo rafaaday, magafayaasha ay macnihii bahdileen, ay dileen, ay jir dileen, haddana noloshii uu doonaya markuu ka samaystay, maantana ku nool Rwanda oo ah Africa, maantana wadamada macnihii rajada weyn ay ka jirto ay ka mid tahay Rwanda. Waxaan rajaynaynaa waddankeena inuu noqdo wadamada rajada leh haddii Ilaah yiraahdo.
Inta badan marka la yidhaahdo tahriib iyo dhibtiisa, bugaa kaloo laga qoray, dad kaloo gabayiyo suugaan ku cabiray, in kaloo tiifiyada fadhiisatay iyo warbaahintii idaacadaha badan, intuba waxay ka sheekeeyaan dhibta dhacda marka qofku tahriibayo. Waxaana lala hadlaa qofka soo tahriibi doona ama qofka tahriiba dhibtii uu marayo ama uu la kulmayo. Buugganima wuxuu wajahayaa dhibtaas oo dadkii soo tahriibi lahaa buu leeyahay ka jooga, mise wixii dhacay buu sheegaya ee xalkii iyo dhibaatada tilmaanteedii xoogga ma saarayo?
Oo horta macnihii xal lama helo ilaa la fahmo dhibaatada. Marka buuggan wuxuu ku fahansiinayaa horta inay dhibaato jirto, dhibaatadana xalkii looga bixi lahaana way ku taallaa. Marka horta nin qof aanan macnihii dhibaatada marin maba fahmi karayo. Waxa weye dhibaatada aad bay u adag tahay. Buuggan dhinacyo kala duwan buu taabanaya oo arrimaha bulshada, hadday noqoto guurka, hadday noqoto diinta, hadday noqoto dhaqanka, hadday noqoto tahriibka. Marka buuggan qofkii akhrista wuxuu macnihii dareensiinayaa in qof walbo bani aadama nasiib leeyahay, laakiinse nasiibka uu ku geynayo meel, laakiinse meesha uu nasiibka ku dhigay inay garasha kaa kaxayso, garashada haddayna gacanta ku qabanna uu nasiibka meesha kaaga tegayo. Marka buuggan buug aada nuxurkiisa u fog yahay weeye. Qof kastana waxaan kula talin lahaa inuu macnihii akhristo si uu wax uga fahmo noloshiisa laftarkeeda.
Buugga ciwaankiisa waxaa ka muuqda oo la yidhahda af Soomaaliga markaa turjubtay Ninkii Qaxootiga iyo Laantiisii Dahabka ah. Ninkii qaxootiga waynu garanay, duruufiyo waad ka sheekaysay. Laanta dahabki maxay ahayd?
Waxa weeye adaa ku hayste Barkhadow, waxa weeye buuggan Ninkii Qaxootiga Laantiisa Dahabka, sidaynu ognahay macnihii filimaanta marka la matalo dadka waxaa lagu abaalmariyaa Oscarka, Oscarka kadibna waxaa lagu abaalmariyaa bahasha la yidhahda laanta dahabka. Marka sababahan u doortay ayaa ka mid ahayd oo macnihii dadka cadaanka waa dad macnihii indhahooda maaragtay akhriskooda badan yahay. Waxyaalahay dul istaageen waxay ahayd nin qaxootiya iyo laantiisii dahabka. Marka taas ayaa ku kaliftay badankooda inay buugga iibsadaan si ay u fahmaan sababta macnihii ninka laanta dahabka uu ku helay. Marka laanta dahabka waxa weeye waa abaalmarin sanad walba ka soo baxda macnihii magaalada la yidhahda Cannes oo lagu siiyo macnihii agtarada ninka ugu cajaa'ibsan iyo qisada ugu macnihii cajiibsan si loogu abaalmariyo. Marka ninkan laantiisii waxay dahab ku noqotay inan sidaasoo kale Muqdisho iyadna lagu soo farxumeeyey, oo markii lasoo farxumeeyey ee reerkeeda yidhaahdeen naga qaray foolxumadaada, ay yidhahdeen tahriib gal, oo ku dhimatay doonta. Intaysa dhiman doonta ayay waxay u dhiibtay laantii timirta ahayd ay cadceed isaga celinaysay ayay u dhiibtay ninkii Takar, laantaasoo ahayd laantii badbaadisay. Waa meesha ay ku noqotay laantaas dahab. Wax walbo macnihii bani aadamka ugu qaalisan nolosha bani aadamkana waa dahabka. Waxa naftaada badbaadiyana dahabka qaalisan.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Kaasi waxaa Yaasiin Daahir Cumar oo ah qoraaga buugga Ninkii Qaxoontiga ee Laantiisii Dahabkaha, oo kaga hadlay dhibaatooyinka inta badan soo wajaha ama soo food saara dadka tahriiba ee gala dalalka Yurub iyo dhibaatooyinka kala kulmaan intay sii socdaan iyo sidoo kale markay gaadhaan dalalkaasiba. Dhegeystayaal, waxaan intaasi kusoo gunaanadeynaa barnaamijkeenii Hibada iyo Hal Abuurka. Waxa uu toddobaadkan idinka imanayay magaalada Hargeysa. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmayno, waa anigoo Barkhad Maxamuud Kaariya oo idinku dhaafaya amaana Allah.
Waa hagaag, halkaad weli nagala socotaana waa qaybta af Soomaaliga idaacadda VOA. Barnaamijkuna waa kii dhallinyarada idaacaddayada duhurnimo. Markana waxaad ku soo dhowaataan xubintii ciyaaraha. Waxaa la diyaara Nuur Xasan Nuur.
Mahadsanid Jacfar. Aan ku horeyno ciyaaraha xiise leh oo ka tirsan horyaalada kala duwan ee Yurub ayaa dhacay shalay galab iyo xalay. Horyaalka Ingiriiska, kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa qabatay hoggaanka kadib markii ay shalay galab la ciyaartay kooxda kubadda cagta Cardiff City, kagana badisay 4 gool iyo gool. Goolasha waxaa laba ka mid ah u dhaliyay Liverpool ciyaaryahan Sadio Mane, halka labada kale ay kala qaybsadeen ciyaaryahan Maxamed Salax iyo Xherdan Shaqiri. Liverpool ayaa hadda ka sarreysa 3 dhibic kooxda kusoo xigta ee Manchester City oo iyaduna maanta ciyaari doonta. Ciyaaraha kalena, Leicester City waxa ay barbardhac 1-1 ah la gashay kooxda West Ham. Newcastlena waxa ay barbaro goola la-aan ah ku kala baxeen kooxda Southampton. Watford ayaa 3 gool iyo 0 ku qabatay kooxda Huddersfield. Brighton Hove Albion 1 gool iyo 0 ayay uga badisay kooxda Wolverhampton Wanderers. Fulham waxaa ka badisay Bournemouth oo dirtay 3 gool iyo 0. Ciyaaraha horyaalka Ingiriiska ee galabta iyo caawa fiidkii dhici doona, kooxda Burnley waxay la dheeleysaa kooxda Chelsea. Crystal Palace ayaa garoonkeeda ku martigeli doonta naadiga Arsenal. Manchester United waxay la ciyaari doontaa kooxda kubadda cagta ee Everton, halka Tottenham iyo Manchester Cityna ay Axadda Isniinta is arki doonaan, ciyaartaas oo ka dhici doonta garoonka Wembley ee magaalada London. Ciyaaraha kale dalka Talyaaniga, saddex kulan ayaa la ciyaaray. Kooxda Juventus ayaa sii wada guulaheedii iyadoo aanan marnaba dhinaceeda la dhigin tan iyo markii uu xilli ciyaareedka bilowday. Koox ciyaar ay la ciyaartay kooxda Empoli shalay waxa ay uga badisay 2 gool iyo gool. Labada goolba waxa uu dhaliyey ciyaaryahan Cristiano Ronaldo. Torino iyo Fiorentina 1-1 ayay kala qaybsadeen oo barbardhac ayay ku kala baxeen. Atalanta ayaa 3 gool iyo 0 uga badisay kooxda kubadda cagta ee Parma. Dhammaan ciyaaraha kalena galabta iyo caawa ayay dhici doonaan. Kooxda Sassuolo ayaa goordhow la ciyaari doonta Bologna. Cagliari waxay booqan doontaa Chievo. Genoa ayaa gurigeeda ku martigelin doonta Udinese. Milanna waxay la ciyaari doontaa caawa fiidkii kooxda Sampdoria. Kulanka uga xiisaha badanna waxa uu dhex mari doonaa kooxaha Napoli iyo Roma oo ciyaar aada loo wada sugayo ay dhex mari doonto. Dhinacaas iyo Spain, ciyaarta la wada sugayo ayaa waxa ay dhex mari doontaa kooxaha Barcelona iyo Real Madrid, ciyaarta loo yaqaano El Clasico. Ciyaartan ayaase caawa waxaa ka maqan labadii laacib ee mar walba ku tartami jiray, waa Cristiano Ronaldo iyo Lionel Messi. Messi dhaawac ayuu uga maqan yahay, laakiin Ronaldo ayaa ka tegay kooxda Real Madrid oo isagu hadda ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Juventus ee dalkaasi Talyaaniga. Ciyaarihii La Liga ee xalay dhacay, kooxda kubadda cagta Atletico Madrid ayaa la wareegtay hogaanka horyaalka kadib markii ay 2 gool iyo 0 uga badisay kooxda Real Sociedad. Kooxda Leganes waxaa ka badisay Levante oo dirtay 2 gool iyo 0. Celta Vigo 4 gool iyo 0 ayay kaga badisay kooxda Eibar. Saddex ka mid ah goolasha waxaa u dhaliyay ciyaaryahan Iago Aspas. Kooxda Gironana 2 gool iyo 0 ayay kaga farxalatay Rayo Vallecano, halka Athletic Bilbao iyo Valencia ay ku kala baxeen barbardhac 0-0 ah. Horyaalka dalkaasi Jarmalka ee Bundesliga, kooxda Bayern Munich ayaa 2 gool iyo 0 ugu awood roonaatay kooxda Mainz. Borussia Dortmund oo horyaalka hogaamineysa welina aanan laga badaninna waxa ay barbardhac 2 gool iyo 2 gool ah la gashay kooxda kubadda cagta ee Hertha Berlin. Labada gool ee Dortmund waxa u dhaliyey ciyaaryahanka da'da yar ee u dhashay dalka Ingiriiska Jadon Sancho.
Naadiga Hoffenheim waxa ay 4 gool iyo 0 uga badisay kooxda Stuttgart. Ugu dambeyntiina horyaalka dalkaasi Faransiiska ee Ligue 1-ka, kooxda Lyon 2 gool iyo 0, 2 gool iyo gool ayay ku dubatay kooxda Angers. Monaco weli waxaa tababaraheeda cusub Henry uu la-yahay guul kadib markii barbardhac gool 2 gool iyo 2 gool ah ay xalay la galeen kooxda Dijon. Strasbourg iyo Guingamp gool iyo gool ayay ku kala baxeen. Lille ayaa 1 gool iyo 0 dirtay kooxda Caen, halka Montpellier ay 3 gool iyo 0 uga badisay kooxda Toulouse. Dhegeystayaal, wararkii ciyaarahana waa naga.
Aad buu u mahadsan yahay Nuur Bukhaari, wuxuuna la socodsiinayey wararkii ugu dambeeyey ee dhinaca ciyaaraha. Codkaasi macaan ee dhegihiina ku soo dhacaya waa Axmed Cali Cigaal. Dhegeysi
Iyo nooli kulantee hadalna kiinasteexi nafaaqiyo waxsiiniyo, nafaaqiyo waxsiiniyo, kama dhaco nimciyo subag. Nafaa ruux markaa tahay qalbiga nadiife, naruurada la dhowra, kuma nicin kumana nicin, naxalina kuma qaadine. Sowkii nabigu yidhi haddaad noloshaga wadaan nabadgala ilaa jira. Sidii aan isugu nihin ma ay gabin naftayduye, waa nabad warkaygani iyo nooli kulantee hadalna kiinasteehe nafaaqiyo waxsiiniyo, nafaaqiyo waxsiiniyo, kama dhaco namciya subag. Nafaa ruux markaa tahay qalbiga nadiife, naruurada la dhowraa, kuma nicin kumana nicin, naxalina kuma qaadine. Sowkii nabigu yidhi haddaad noloshaga wadaan nabadgala ihaa jira. Waa laysu soo noqone wixnool adduunyadaye dhulkaano lagu ubaxaye.
Waa laysku soo noqon wixii nool adduunyada iyo codka Axmed Cali Cigaal ayaan dhegeystayaal intaasi kaga gudbaynaa. Iyada ayaan u dambeysay idaacaddeenii duhurnimo. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Nuur Xasan Nuur iyo Jacfar Kukaay. Dhinaca farsamada iyo soo saaristan waxaa naga saaciday Bashiir Abikar Cabdulaahi. Tan iyo kulan dambena sidaa iyo nabadgelyo.
Naladunyadu weeyaan nooliyo xariiri, nooliga wejiga raac, nooliga wejiga raac. Welwelwa uga nugulka samaysta beerkayga nabariyo nudubiyo noqonini nabaad guurka, nabaad guurka kaogo. Haadana hana.
Nuux nuuxsi wajara